Waxaa aad ii xanuujinaya waxaa weeye hadalkii ra-iisul wasaare hadda jooga Abiy Axmed ee Kaalamardha. Kaalamardho waa in laga dhigo museum Soomaaliyeed ee halgamayaasha Soomaaliyeed in laga dhigo. Kaalamardho Abiy Axmed oo ma talin karo.
Aadam Xaaji Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa sayidina mawlana rasuulillaah. Marka hore jaaliyadda o dhan baan salaamayaa. Kadib waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan soo qaban qaabiyey. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa madaxda maamulka ONLF. Martida waa soo dhaweyneynaa, soo dhawaada. Kolley waxaan u malaynayaa sanad guurada xisbigan fiirinayay ama jamhadda waa taariikh kolley in kaga warramayo oo anigu iga da'weyn tahay, laakiin qof kastoo Soomaali ah halgankaas, halgan qof kasta oo Soomaaliya sameynaya wuxuu u yahay asaga ayuu matalaya. Waxaa laga yaabaa dadka meeshaan fadhiyo gobollada, gobol kastoo Soomaali ah ilaa Raas Kambooni, Raas Caseyr inay ka wada imaadeen. Anigoo yar baan xasuustaa taariikhdan aada mataqaanaa Soomaaliya oo la socda halgankan Soomaaliya markii guumaysiga uu bixiyey dhulkan uu Etoobiya ku wareejiyey Soomaalida. Waxaan maqlay 30 sano kadib bay ogaatay. Ha ogaato, laakiin Soomaalida way ka dhidhisay maalinkaas ilaa yowmuna haada gobolkaas waa loo halgamaya. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Maktal Daahir, dowladdii Soomaaliyeed ee mataqaanaa 1964kii dagaalka u horreeyaa dhacay. Soomaalida aad bay suugaanta ooga cabirtaa. Allah u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacadde waa kii lahaa: "Hashaan gaadaweynuhu libaax uga gabani waaye, inaan gorayo cawl oga tagaa waa la soo gura." Micnaheedana taasi wuxuu ahaa gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska waxaan ka diiday, Amxaare injiirey kama yeelayo. Micnaheeda hadalka saas buu ahaa. Carays Ciisena waa kii lahaa: "Shantii oo wada socday iyo saddexdii haddaan la helin, samir maan seexanin oo walaal sahay qaadashiya safar baa lagu jiraa." Magoolna waa tii lahayd: "Weelas baa ku daatay, sina kuma hallaabay, saddexdii maqnaana way soo socdaan." Soomaalida mar kasta qalbigooday ku noolay. Halgankaas wuu socday. ONLFna waxaan u malaynayaa dabkuu shiday Darwiishkii may dhihi jireen bay sii qaaday. Waqti adag bay kusoo mataqaanaa shaqaysay. Dhibaato badan oo xitaa Soomaali gudaheeda ka soo gaartay baa soo gaaray. Waa garan karnaa in la dhiibayay maaragtay ummad Soomaaliyeed la dhiibayay, xanuun badan baa jiray. Marka aniga waxaa laga yaabaa Soomaali cornerkeeda kale gedaan ku dhasha aniga micnaheedu marka waxaa waayo, laakiin saasaan oola soconaa. Gobol aan leenahay waayo, waa dal aan leenahay waayo, magac kasta ha lahaado. Marka hadda waxaa laga yaabaa sida hore xaaladda inay ahayd, inay ONLF gudihii soo gashay, Somali State in mataqaanaa hadda ay maamul ay hayso oo jiraan oo dad mataqaanaa maxaa marka loo baahan yahay inaan isweydiino waayo. Taariikh waxaan soo aragnay, waxbaan ka baranaynaa. Hadda maxaa loo baahan yahay? Marka maadaama akhyaar ka socoto ONLF meeshaan ay joogaan, Cadaani iyo ragga la midka ah, hal erey baan rabaa aniga sheego. Kolley waa la siyaasaddana waa bartay, waana la socdaa dhacdooyinka. Waxaa aad ii xanuujinaya waxaa weeye hadalkii ra-iisul wasaare hadda jooga Abiy Axmed ee Kaaramardha. Arintaasaan rabaa inaan messenger diro. Ummad badan oo Soomaaliya oo qolkan caawa qeyb ay ku jirto baa dagaaladii goboladaas xoreynta ka qayb galay. 77 haada, 64 ka haada, kuwii ONLFta haada, dhammaan waa jiraan. Qof kastoo Soomaaliya marka dhiiggaas hodor in laga dhigin waayo. Kaalamardho waa in laga dhigo museum Soomaaliyeed ee halgamayaasha Soomaaliyeed in laga dhigo. Kaalamardho Abiy Axmed oo ma talin karo. Meeshaas waa museum inaad adinka ka dhigtiin baa la rabaa, maaha inuu Abiy Axmed soo sheego. Haddaad marka meesha cidla iska noqotaa lagana dhigin, haddii dad baa ka dhigayo oo taariikhda wax kale ku qorayo. Marka intaas baan leeyahay. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum.